الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan waxaas ku saabsan yahay isku diyaargarowga bisha Ramadaan oo la isku diyaariyo. Shahru Ramadaan fadalahu Allahu calaa saa'iri sana. Bisha Ramadaan Ilaahay wuu ka saraysiiyey waana ka fadli yeelay bilaha kale, binuzuuli alqur'aani alkariimi fiihi, bishii oo qur'aanka soo dejiyey waaye, fiihi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulkeena lagu soo dejiyey. Qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Sidoo kale bishaan Ilaahay miisa gaar aas u yeelay, miisadaasoo ah bian amara bisiyaami nahaarihi, in maalintii oo la soomo as lagu amray. Faqaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha maqlo, akhbaarta bisha inay Ramadaankana soo gaaro, ha soomo. Wasawmu min alcibaadaat alatii lahaa atharun cadiim fi xayaati alfardi walmujtamac. Soonkana cibaadooyinka waaweyn waayo oo raad weyn oo dhaxalgal eh ku reebto nolosha qofka iyo mujtamacaba, waayo qofka wuxuu ku baranaa sabar, adkaysi, dulqaad, mashaacirtiisana way qaboobaysaa, way jilcaysaa. Ilaahayna aad ayuu ugu xirnaanaa qofka soomo, waayo soonka wuxuu yahay khuduuc wa taaca wa xirmaan min maladaati alxayaa, yacni nafta oo laga reebo waxyaalaha macaansato oo dhadhansato oo dar Alla looga reebo, iyo qofka maalintii dhanne wixii as jeclaay oo shahwadiisa ah oo iska fogeeyo, ixtisaaban lilaahi, oo Ilaahay agtiisa amarka kaga yimid darteeda u dhaafo. Taasna waxay daliil u tahay qofkas oo soonkiisa oo aad u adkaysto, sugo, in naftiisa iyo shaydaanka iyo hawaraaca iska adkaaday. Wa Ramadaan huwa shahru lmagfira waalcitq min annaar. Ramadaan waa bishii naarta la isaga xoreynayey oo dembi dhaaf la helaayey. Waxaa magaciisii fadli nagu filan iyo in Ramadaan bisha keliya oo qur-aanka lagu sheegay ay tahay. 12 bilood dhan magacooda ma lagu soo xusin, bisha Ramadaan ayaa lagu sheegay. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa maanta keliya xadiis oo Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama oo ugu qudbeeyey asxaabta yoonkii ugu dambeysay oo Shacbaan, sidaas u soo gudbiyey Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeli i naxariis korkiisa ahaadee waa noo qudbeeyey, fii aakhiri yowmin min Shacbaan, maalintii Shacbaan u dambeysay. Faqaala: ayuha annaas, wuxuuna yidhi: dad yahow, qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak, bil weyn oo barakaysan ayaa fooda idinku soo haysaa. Shahrun fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, bil ay ku dhex jirto habeen oo 1000 habeen ka khayr badan. Shahrun jacala allahu siyaama nahaarihi fariida, bil oo Ilaahay maalinteeda in la soomo fardi ka dhigay. Wa qiyaamu leylihi tatawucan, habeenkiina qiyaamu leyl oo tatawuc in la sameeyo oo nin walba awooddiisa ah. Man taqaraba fiihi bikhaslatin kaana kaman addaa fariidatan fi ma siwaahu. Qofkii hal shay oo camal wanaag ah oo Ilaahay dartiisa u yeelaneh, waxay u dhigantaa qof wax fardi oo sameeyey oo kale. Waman addaa fariidatan, qofkii faraa'idka Ilaahayna faray oo gudanaayane, kaana kaman addaa 70 fariidatan fi ma siwaah, qof 70 fardi oo gudanayo kale ayay u dhigantaa. Shahru sabri, waa bishii sabarka. Wasabru thawaabuhu aljanna, sabarka thawaabkiisana janna waaye. Wa shahru lmuwaasaa, bishii la istaakulaynaay, la isgarabgalaay, la isku maciinaay. Wa shahrun yasdaadu fiihi risqu lmu'mini fiihi, waa bil oo qofka mu'minka arsuqiisa badanaayo.
Man fatara fiihi saa'iman kaana magfiratan lidunuubihi. Qofkii qof sooman afursiiyo, dembi dhaaf ayuu ku helaa afursiimadaasay. Wa cidqi raqabatihi min annaar, Ilaaheyna loqontiisa naarta waa ka xuraynaa. Wa kaana lahu mithla ajrahu min gayri an yunqasa min ajrihi shay. Qofkaasay oo qofka afursiiyey ajarka helaayo, qofkii la afursiiyey ajirkiisana waxba iskama dhimaayo, ajarkii Ilaahay u qoray waa helaa qofkaasne. Qaaluu yaa rasuula Allahi, asxaabtii baa weydiiyeen suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee, laysa kullunaa yajidu maa yufatiru saa'im, qof kastoo naga mid e ma awoodo mana heli karo waxaas nin sooman ku afursiiyo, oo su'aal ahaanay u weydiiyeen. Faqaala, suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee, wuxuu ku jawaabay: yucطi Allahu hada athawaab man fatara saa'iman calaa tamaratin aw sharbata maa'in aw madqata labanin. Ajarkaanay aan soo sheegay Ilaahay wuxuu siinaa qofkii nin sooman afursiiyo oo ku afursiiyo xabad timir ha ahaato, mase hal biyo oo la kabada ha ahaado, mase hal mar oo caana la hambuuqsan kara ha ahaadaba. Wa huwa shahrun awaluhu raxma, bisha Ramadaan ayaa laga wadaa, horaanteeda ama 10ka yoon ugu horeyso raxmad waaye, raxmadii Ilaahay soo degaysaa. Wa awsatuhu magfira, 10ka lamaadne dembi dhaafaa la helaa. Wa aakhiruhu cidqu min annaar, 10ka ugu dambeeyna naartaa la isku xurayhaa. Allow naga dhig kuwa naarta ka xuraysay. Man khafafa can mamluukihi fiihi gafara Allahu lahu. Qofka u khafiifiyo dadka ay u adeegaan ama ay u shaqeeyaan oo hawsha as ka yareeyo, soon waaye, hawsha waa idinka yareey asdhaho, Ilaahay dembi dhaafaa u dhigaa. Wa actaqahu min annaar, naartana waa ka xureynaa noqontiisa. Fastakhiruu fiihi min arbaci khisaalin, afar shay aad u badsada. Khislatayni tardawna bihaa rabbakum, lama shay Ilaahaad ku raali gelinaysaan, raali idinkaga naqanaa. Wa khislatayni laa ghinaa'a bikum canhumaa, lama shayna ma ka maarantaan. Fa ama alkhislataani allataani tardawna bihaa rabbakum, lamada shay oo Ilaahay raali idinkaga naqanaayo waxa waaye oo aad ku raali gelinaysaan, fa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadada oo aad shahaadanaysaan, wa tastakfiruunahu, oo aad istigfaaranaysaan oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaysaan. Wa ama alkhislataani allataani, lamada shay oo adinkana aadan ka maarmina, laa ghinaa'a bikum canhumaa, oo mar walba aad u baahantaan, fatas'aluuna Allaha aljanna, Ilaahay jannada aad weydiisanaysaan, aad tuugaysaan, wa tacuuduuna bihi min annaar, naartana Rabbiyow naga kori aad dhahaysaan. Haddaba yaraanteyna waalidiinteena iyo waalidiintoodaba waxay nagu soo barbaariyeen markii soonka la gaaro maalin walba inaan ku ducaysano: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, nastakfiru Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Aamiin. Waman saqaa saa'iman saqaahu Allahu min xawdii sharbatan laa yadma'u bacdaha abadan xataa yadkhula aljanna. Waman saqaa saa'iman saqaahu Allahu min xawdii sharbatan laa yadma'u bacdaha xataa yadkhula aljanna. Qofkii nin sooman waraabiyane, xawdkaygu waraabaa, bacdigeedana oon kala qabsamaayo ilaa as jannada ka tago. Wa qaala, akhrajahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Ibnu Khuzayma ah xadiiskaanay soo gudbiyey qaybtan dambe. Wa qaala in saxa alkhabar, haddii sax noqdo, laakin fii sanad Zayd ibni Jadcaan daciif waayaa la yiri, laakin faina alkhabara aladi urida fiihi yanbagii an nacmala bihi fi fadaa'il alacmaal. Laakiin wixii wanaag la isugu sheegaayo oo la isku baraarujinaayo waa loo isticmaali karaa, walaa siyama fi shahri Ramadaan almubaarak alati yudaacafu fiiha athawaab aladi naxnu jamiican wa daa'iman wa abadan fi ashaddi alxaajati ilayhi. Ajarkaas iyo waxaas oo loo baahan yahayba, in sha Allahu tacaala, inta aan ku soo akaynaa isku diyaargarowga aan isku xasuusinayno bisha Ramadaan, inaan isku diyaargarowno. Salafi saalixii hore 6 bilood ayay isku diyaargaraynaayeen soonka. Goormaa dhalahaa?
Iyo magaciisii qaabkay u cibaadaysa lahaayeen. Haddii soonka ay khatimaanne, 6 bilood ayay Ilaahay tuugaayeen: Ilaahay aw soonkeena aqbal, Ilaahay aw soonkeena aqbal, Ilaahay aw soonkeena aqbal. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعلنا ممن يصومون رمضان، واجعلنا ممن تتقبل منهم صيامهم، واجعلنا ممن تقبل منهم قيامهم، واجعلنا ممن تغفر لهم ذنوبهم، واجعلنا ممن تعتق رقابهم من النار، واجعلنا من أهل الجنة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.